الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يقول الله جل وعلا: وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين. Kelimaadka yarka oo kooban, walaalayaal, waxa weeyaan inaynu ogaanno Ilaahay raxmaddiisa iyo fadligiisa. Waxaa ka mid ah asbaabaha jannada lagu gelahayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka dhigay asbaabo fara badan oo kala duwan, si waxa weeyaan qofku intaasoo asbaabba uu uga faa'iidaysto oo la yimaado intii uu ka gaaro. Ilaahay kama dhigin asbaabaha jannada lagu gala mid keli ah, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala bacda aliimaan, iimaanka marka lala yimaado, acmaasha lala imaanayo oo jannada lagu gelahayaa waa acmaal kala duwan oo fara badan weeye. Haddii middaan adigu aa ka caajistid oo samayn weysid, mid kale ayaa jirta oo aad awoodid. Haddaa middaa gaari weydid, mid kale iyo mid kale iyo mid kale ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuu sahlay oo jannadiisa aad ku heli kartid. Waxaa ugu horreeya asbaabaha jannada Ilaahay lagu helo aliimaan waalcamalu asaalix. Qofku inuu Ilaahay rumeeyo, camal saalixana uu la yimaado duubduub ahaan, intaas weeyaan. Waxaa ka mida asbaabaha jannada Ilaahay lagu galo taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Nebiga ayaa la weydiiyey can akthari maa yudkhilu nnaasa aljanna, waxa ugu badan oo dadka jannada geliya. Markaasaa nebigu yidhi: taqwa Allaahi wa xusnu lkhuluq. Ilaahay cabsidiisa iyo akhlaaqda wanaagsan oo dadka lagula mucaamaloodo weeye. Waxaa ka mida asbaabaha jannada Ilaahay lagu helo in qofku cilmiga uu barto oo dalabka cilmiga sharciga barashadiisa aado. Waa ka nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala allahu lahu bihi dariiqan ila aljanna. Qofkii waddo qaada asagoo cilmi Ilaahay ku soo baranaya sharciga Ilaahay, Ilaahay wuxuu u sahlaa dariiqa jannada. Barashadaas cilmiga sharciga uu baranayo sababteeda ayaa Ilaahay dariiqa jannada ugu sahlaa. Waxaa ka mid ah asbaabaha jannada Ilaahay lagu galo alikhlaas, camalka aad samaynaysid inuu kaa yahay Ilaahay dartiis. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha xarama cala annaar man qaala laa ilaaha ila Allah yabtagii bidalika wajha Allah. Ilaahay naarta waa ka xarimay qof yidhi laa ilaaha ila Allah, isagoo Ilaahay dartii u yidhi oo Ilaahay wejigiisa ku dalbahaya. Macnaha Ilaahay dartiis ayay ka tahay, ha lagaa sheego ama dana gooniya aad ku gaartid kama ahan. Kelimaddaas ayuu ku dhawaaqay, ikhlaas ayuuna u yidhi. Waxa weeyaan Ilaahay naartiisa waa ka xarim. Waxaa ka mida asbaabaha jannada Ilaahay lagu helo alsabru waalixtisaab, dhibaatada qofka soo gaaraysa inuu ku sabro, Ilaahayna kaga ajar xisaabsado. Oo markii dhibaata ay kugu dhacdo, markiiba aadan dhihin hoogadoo ba'ay, balaayaa igu dhacday, waan halaagsamay, ee aad tidhaahdid: innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaahuw musiibadayda iga ajarsii, wax ka khayr badanna Ilaahuw iigu beddel, inaad tidhaahdid. Ama musiibadaasi adiga ha kugu dhacdo, ama ilmahaaga iyo xaaskaaga ha ku dhacdo, ama ahalkaaga iyo qaraabadaada, ama maalkaaga iyo xoolahaagu ha baaba'een, inaad Ilaahay kaga ajar xisaabsatid oo aad sabartid, jannada Ilaahay baa lagu helaa. Waa ka Ilaahay odhanayaa cibaaduraxmaan, addoommada wan wanaagsan: ulaa'ika yujzawna algurfata bima sabaruu wayulaqawna fiiha taxiyatan wa salaama. Nebiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam, saxaabiga la yidhahda Cabdullaahi ibnu Cabbaas Ayaa Cataa ibna Abi Rabaax wuxuu ku yidhi: alaa uriika imra'atan min ahli aljanna? Cataa, ma ku tusaa buu yidhi haween ahlu janno ah, haweenay ahlu janno ah oo nooloo dariiqaa maraysa ma ku tusaa? Markaasuu yidhi hah. Markaasuu yidhi: haadihi almar'atu sawdaa, haweenaydan madow ma u jeeddaa? Atat innabiya sala allahu calayhi wasalam, nebiga ayay u timid oo su'aal weyddiisoo tidhi: yaa rasuula Allah, innii usrac wa innii atakashaf, fadcu Allaha lii. Rasuulkay u timid oo waxay tidhi: rasuulka Ilaahdo, waxaan ahay dadka suuxdinta qaba, waa la ilegdaa oo markaan suuxa waxa weeye waan dhacayaa, wa innii atakashaf, meesha aan ku dhacana cawradayda ayaa faydmaysa, ee Ilaahay ii bari. Waa qof cudurkaas suuxdinta qaba, meel kastoo ay maraysa ayay ku suuxaysaa, markii ay suuxdana cawradeedii baa faydmaysaa. Nebigay u timid oo tidhi: Ilaahay ii bari, Ilaahay inuu cudurka iga qaado. Nebigu wuxuu yidhi: in shi'ti sabarti walaki aljanna, wa in shi'ti dacawtu Allaha an yucaafiyaki. Haddaad doontid waa sabraysaa oo suuxdintaa waa ku sabraysaa, janno ayaana leedahay, Ilaahay agtiisa janno ayaa ku leedahay. Haddaad doontidna Ilaahay baan kuu baryayaa inuu ku caafiyo. Markaasay waxay dooratay adduunyada inay iska suuxdo, aakhirana janno ay ku hesho, oo janno Ilaahay subxaana wa tacaala maadaama loogu ballan qaaday inay janno Ilaahay subxaana wa tacaala ay ku sabartay dhibaatada adduunyada si jannada aakhira ay u hesho. Markaasay tidhi: asbiruu yaa rasuula Allah, wa innii atakashaf, fadcu Allaha lii anlaa atakashaf. Waxay tidhi: waan sabrayaa, laakiin Ilaahay waxaa ii weyddiisaa marka aan suuxo inaysan cawradaydu aynan faydmin. Markaasaa nebigu Ilaahay u baryey subxaanahu wa tacaala inaysan cawradeedu aynan faydmin. Mar allaaliya markay suuxdo cawradeedu ma aynan faydmi jirin, way dhacaysaa, way suuxaysaa, ilan jannay ku beddelatay. Marka waxa weeyaan cawradiina ma faydmayso. Haweenaydaasi waxay ka cararaysaa oo aad iyo aad dhib ugu ah oo ay ka daqnanaysaa xishoodkeeda marka ay suuxdo oo aysan mayirka lahayn cawradeeda la arkayo. Dad badan oo dumar oo caafimaad qabana waxaa laga yaabaa ayagoo Ilaahay caafimaad siiyey, cudur iyo dhibaatana aan qabin, cawradooda cid ka dalbatayna aan la arag inay bannaanka soo dhigayaan. Waa nasiib dar. Cawradoodiina ay muujinayaan, ayaduna iyadoo suuxday ayaa waxaa naxdin ku ah in cawradeeda la arko. Asbaabaha jannada lagu galo waxaa ka mida oo nebigu noo sheegay sala allahu calayhi wasalam alsalaatu fi lmasjidi maca aljamaaca, salaadda in masaajidka lagu tukado, jamaacadana qofku uu laasimo oo uu noqdo qof masaajidka ku xidhan oo jamaacada laasima. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man ghadaa ila almasjidi aw raax, qofkii masaajidka u kallaha ama u carraaba, acadda allaahu lahu nusulan fi ljanna, Ilaahay wuxuu u diyaariyey martiqaad jannada dhexdeeda. Martiqaad baa Ilaahay ugu diyaariyey kullamaa ghadaa aw raax, mar kasta uu kallaho ama mar kasta uu u carraabo masaajidka, Ilaahay agtiisa martiqaad buu ku leeyahay. Macnaheeda salaad kasta oo masaajidka aad aadid, Ilaahay wuxuu kuu diyaariyey martiqaad jannada aad ka helaysa. Waxaa ka mid ah asbaabaha jannada Ilaahay lagu galo imaatatu aladaa can ariiq, waxyaalaha dadka dhibaya dariiqa in laga qaado, waxaa dadka dhibahaya dariiqa in laga zuuliyo o laga qaado. Nebiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: mara rajulu bigusni shajaratin calaa dahri ariiq, nin baa soo maray laan ama geed yaalla waddadii dadku marayeen dhex yaalla. Waa geed qodxa leh oo dadka dhibahaya oo waddadii la maraya yaalla. Markaasuu dhaarto wuxuu yidhi: wallaahi la unaxiyanna haada cani almuslimiin laa yu'diihim. Ilaahay baan ku dhaartadee waddada muslimiinta waan ka wareejinayaa geedkan, mar dambana ma dhibahayo. Geedkii buu ka qaaday.
Faudkhila aljanna ayaa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, jannadii ayaa la gelin, jannadii Ilaahay ayuu ku helay. Macnaha waxa weeye, qofka muslimka waa inuu ogaadaa dadka waxyaalaha dhibaya oo uu kala dagaalamo asbaabaha jannada lagu galo weeye. Waxaa laga yaabaa wax ka weyn geed in dadkii muslimiinta ah ay dhexdooda isku samaynayaan, isbaaro isku dhiganayaan, ayagii isdhibahayaan, godad ka qodahayaan, qashinkii lagu daadinayo waddadii la marahayey, biyihii wasakhdaha lagu shubahayo, jidkii la marahayey la xirahayo, la dhisanayo, kulligood adiya lilmuslimiin weeye. Haddii qofka suuliyaa waxaas janno uu ku helahayo, cagsigeed qofka muslimiinta waxaa ku dhiba naar ayuu leeyahay. Asbaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah ciyaadatu lmariid, qofka jiran oo lasoo booqdo oo lasoo siyaarto. Qofka jiran qofka soo booqanaya, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: man caada mariidan lam yazal fii khurfati aljanna. Qofkii qof jiran booqda oo aada, ka zuuli mahayo jannada inuu guranahayo khurfadeeda. Qiila: wamaa khurfatu ljannati yaa rasuula Allah? Qaala: janaaha. Maxay tahay khurfatu ljanna markii la weydiiyey, wuxuu yidhi: janaaha, waa jannada gurashadeeda qofku uu guranayo. Qofka mariidka ah, ama qaraabaha kola ahaado ama qaraabo yuunan kola ahaan, qofka mariidkaa markaad soo booqanaysid, ogow inaad jannada midhaheedii guranaysid oo ajarkaas aad leedahay. Nin ayaan garanayaa, jumco kaste iyo jaanis kasta markuu helo wuxuu aadi jiray isbitaallada. Dadka isbitaalka jooga ma yaqaano, qaraabana inta badan ogama jirto. Isbitaal weyn buu tegayaa, baabuurka waa lagu kaxeeyaa, 80 sano ayuu jiraa. Markuu isbitaalka tago, dadka jiran oo dhan ayuu booqanaya, qof kasta wuu salaamayaa, Ilaahay ha ku caafiyuu leeyahay, faatixaduu ku akhrinahayaa, waa ku soo wareegayaa. Midkii uu garanahaya asagu markaas ayuu wax yar la fadhiisanaya, markaasuu ka soo laabanaya. Asbuucii ugu yaraan laba jeer ama mar ayuu aadi jiray. Waa camal aad iyo aad u wanaagsan oo aad iyo aad u qiimo badan weeye. Dadka jiran in la booqdo, loo duceeyo, Qur'aan lagu akhriyo, Ilaahay loo baryo, waxa weeyaan waa shay qaali ah oo nebigu sala allahu calayhi wasalam noo sheegay inuu qofku janno ku helahay. Asbaabaha jannada lagu galo waxaa ka mid ah derisku inay kaa nabad galaan, deriskaagu inay kaa nabad galaan oo aadan dhibin. Nebiga sala allahu calayhi wasalam haweeney baa loo sheegay dhimatay. Markaasaa waxaa la yidhi: rasuulki Ilaahdow, ina fulaana yudkaru bikahrati siyaamiha wa salaatiha wa sadaqatiha. Haweenayda heblaaye ah oo dhimatay way salaad badnayd, way soom badnayd, way sadaqo badnayd, walaakinaha tu'dii jiiraanaha bilisaaniha, laakiin deriskeeda ayay carabka ku dhibi jirtay, deriskeeday carabka ku dhibi jirtay. Ee ka warran baa la yidhi. Nebigu wuxuu yidhi: hiya fi nnaar, naar ayay ku jirta haweenta ayada ah. Haween kalaa dhimatay, markaasaa nebiga loo sheegay siday ahayd: ina fulaana yudkaru biqilati siyaamiha wa salaatiha wa sadaqatiha. Haweenayda dhimato heblaaye ah sadaqadeeda waa yarayd, soonkeedu waa yaraa, salaadeedu waa yarayd, laakiin waxay ahayd derisku mid ay ka nabad galaan oo aan carabkeeda ku dhibin. Markaasaa nebigu yidhi: hiya fi ljanna, janno ayay ku sugan tahay. Ogaada, macnaheedu waxa weeye camalkaaga badan oo wanaagsan waxyaalo baabi'inaya ayaa jira oo waxa weeyaan kaa halaajinaya. Soonkii badnaa iyo salaaddii badnaa qofkii la yimid naar buu gala, qofkii soonka iyo salaadda yaraana waxa weeyaan janno ayuu gala. Maxay ku kala duwanaayeen? Midna deriskeeday dhibtaa, midna deriskeeda ma ay dhibto. Asbaabaha jannada Ilaahay lagu galo waxaa ka mida kafaalatulyatiim, ilmaha agoonka ah in la kafaalo qaado oo wuxuu cuni lahaa iyo wuxuu wax ku baran lahaa iyo wuxuu xidhan lahaa in la siiyo. Kafaalatulyatiim, nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam: ana wa kaafilu lyatiim haakada fi ljanna. Aniga iyo qofka agoonka kafaalo qaada sidaas ayaan jannada ku nahay. Labadaa farood, assabaaba waalwusطaa ayaa la yidhaahdaa.
Labadaa farood baa nebigu saa u taagay. Wa faraja baynahumaa shay'a, sidaasna waa u kala wareejiyey, waa u kala fogeeyey. Wuxuu yidhi sidaas ayaan jannada ku nahay. Macnaheedu waxa weeye jannada ayuu ila gelayaa qofka kafaalo qaada yatiimka. Imise qaraabo yatiima aa leedahay, imise ayaa leedahay ilmo agoon ah oo waxba aan haysanin oo fara badan oo rixm iyo qaraabo kale ah, adoo heli kartid malaayiin Ilaahay ku siiyey inaad kafaalo qaadid, kuwaagiina dhereg ay la habeenkii la seexanayaan, yatiimka qaraabada kole ahna gaajo uu la seexanayo, hantidaaduna ay Ilaahay ku siiyena aad awoodid inaad kafaalo qaadid. Laga yaaba cimrigaaga inaysan ku soo marinbaba agoon inaad weligaaba kafaalo qaadid. Waxaa u badan dadkan Carabta ah ayaa waxaa aad u badan in iyagoo wax badanba aan haysanin inay meelaha intay tagaan agoommuhu ay joogaan inay yidhahdaan laba agoon ayaan biilaya oo lacag joogtaa uu siiyo, inuu yidhahda saddex baan qaatay, inuu yidhahda shan baa qaatay. Annagana waxaa laga yaabaa kuwaas bixinahaya waxaas inaan 10 jeer ka xoolo badan nahay. Wax yatiim ah ama agoon ah oo xisaabta noogu jiraan aynan jirin, waa nasiib darro weyn. Asbaabaha jannada Ilaahay lagu galaa waa fara badan yihiin. Waxaan ku soo gebagabaynayaa asabab alacdam, sababka ugu weyn oo qof kasta uu awoodo waa adducaa, baryaha Ilaahay uu baryahayo weyn. Ilaahay inuu baryo subxaanahu wa tacaala oo janno uu weydiisto, naartana ka magan galo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasalam: man sa'ala Allaha aljannata halaaan qaalat iljanna allaahumma adkhilhu aljanna. Qofkii Ilaahay janno weydiista saddex jeer oo yidhaahda allaahuma innii as'aluka aljanna, allaahuma innii as'aluka aljanna, allaahuma innii as'aluka aljanna, saddex jeer qofkii Ilaahay weydiista, jannada laftigeeda ayaa hadasha. Maxay leedahay jannadu? Allaahuma adkhilhu aljanna, Ilaahow jannada geli, Ilaahow jannada geli ayay jannadii ugu ducaynaysaa. Waman istajaara min annaari halaaan, saddex jeer qofkii Ilaahay naartiisa ka magan gala, qaalat innaar allaahuma ajirhu min annaar, allaahuma ajirhu min annaar. Saddex jeer qofkii yidhahda Ilaahow naartaada iga badbaadi, jannaartii laftigeedii ayaa hadlaysa, waxay leedahay allaahuma ajirhu min annaar, Ilaahow addoonkaa naartaada ka magan kaa magan gala, Ilaahow ka badbaadi, Ilaahow ka badbaadi. Way kuu ducaynaysa. Soo ma jeed? Marka waa inaynu badinnaa allaahuma inaa nas'aluka aljanna wanacuudu bika min annaar. Ducaa cadiima weeye, waa inaynu badinnaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين أبي بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن سائر صحابة رسول الله أجمعين، وعنا معهم بفضلك ومنك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. اللهم إنا نسألك الجنة ونعوذ بك من النار. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وأقم الصلاة.